Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, meel walbaa joogtaan waa idin salaamayaa. Walaashin Fahimo waaye. Allaahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad baa idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada meel walbaa iga fiirsataan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Weli holiday ayaa lagu jiraa, aad baa loo ladan yahay, bashbash iyo barwaaqo bale ma jidho, Allah naga haayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, walaashin Fahimo waay. Soo dhawaada. Qolkayga jiifka idinkala soo hadlaya walaalahay qaali. Maanta arrin muhiima idiin wada. Waxaan rabaa inay dhayalsanin. Soomaali waxa burburiyey waddankeenii, waxa burburiyey Soomaali kala reebay waa wax maqal la-aan waayo walaalahay qaali. Marka waxaan rabaa maanta inaa wax alle iyo waxaa sameynaysaa inaa 10 daqiiqo, 8 daqiiqo inaa isiisaan waqtigiina, aad fadhiisataan, bal waxa idiin sheegayo hadday ku anfacayso aad kala goosato oo aad aqbasho walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Marka nolosha waa wax yar. Nolosheena inta ka dhiman Ilaahay kuwii khaatimadooda khayr ugu khatima Allaha naga dhiga walaalahay qaali. Noloshu waa wax yar. Maanta waxaan ka hadlaynaa qofka ya adduunyadan waxay noqotay adduunyo material ah walaalahay qaali. Waa inaa la socotaan. Waxay noqotay adduunyo dad qofkii waxaa ka muhiimsan materialka, lacagtaa ka muhiimsan qofkii. Adduunka aan ku jirna maanta waa saas. Haddaa og tahay iyo haddaada ogeenba, qofka shaqsiga noloshiisa iyo qiimihiisa waxa ka sarreeya material, lacagtaa ka sarreysa. Ma fahmaysaan? Marka waa adduunka aan ku jirno waa adduun oo Ilaahay xaalkiisa og yahay waa walaalahay qaali. Meel walba aad tagto, waddan walba aad tagtano, waa same waay. Marka dadka iimaankiyaa ka tegay, dadka iimaankiyaa ka tegay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay naguma daro kuwa iimaanka ka tegay oo adduunka israaceeyey oo materialka qofkii shaqsigii Ilaahay abuurtay oo Ilaahay barakeeyey ka hormariyey material stuff walaalahay qaali. Dad baa laga yaabaa inay qof dad u dilaan xoolo, dad u dilaan laga yaabaa. Maxay tahay? Waaba dhacdaaye, wayba dhacdaa walaalahay qaali. Marka waxaa sameynaysiin maanta waxa yar sanadkan gaalada oo cusub walaalahay qaali. Waxaan rabaa inaa noloshiina wax ka bedeshaan. Ya waxa aniga aan nolosheed ka bedelay inaa idinkana ka bedesho aan idinla walaagaan rabaa. Ka fakara, waa wax macquul ah. Hadda macquul ay dhagahaagu markaa maqasho ay macquul kuula ekaadaan, qaado, noloshaadana ka mid dhig walaalahay qaali, ku dar walaalahay qaali. Ya markii gabadhii Allah u naxariisto, halkaa uga tacsiyeynayaa gabadhii Dayax Dal Nuurshe oo u tacsiyeynaa, samir iima Allah ka siiyo, xaaskiisana Ilaahay Jannatalfirdowsa dadka hageeyo, dembigeedana Allah dhaafo, kulligeen dembigeena Allah dhaafo, wax ilmaha ay ka tagtana Allah u naxariisto biidni Illaahi kariin walaalahay qaali. Dayax Dal Nuurshe waa wiil walaalkeen oo fanaan ah, gabadhaas xaaskiisa ah masawiradeeda arki jiray, gabar maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasaa la wada tagaaya. Ilaahay qabriga ha u waasay, gurigeeda runtay joogtaa maanta walaalahay qaali. Fahmaysaan? Waana ka cudur daranayaa lasoo daahida tacsiyeynta aan lasoo daahay walaalahay qaali. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo oday Dayaxna iyo caruurtay ka tagtan, eheladay ka tagtay, dadkeedii, hooyadeed, ehelkeediina samir iima Allah ka siiyo. Xaggaa loo wada socdaa, waa meelaan la huraynin waay. Haddii la iska leexleexiyo iyo haddaa aan lagu fakerin iyo meel loo wada socdo oo la wada aadayo waa walaalahay qaali. Adduunyadan materialkana maanta barnaamijkan raba inaan ka hadlo wax badan bay qusaysaa. Yacni in adduunkan laga tagayo la iloobay, in adduunkan uu wax yar yahay la iloobay, qofkii Ilaahay abuurtay oo barakaysnaa oo Ilaahay karaameeyey materialka laga hormariyey, materialka laga hormariyey. Waana wax everyday aan aragno oo maalin walba dhaca oo annaga nagu dhacay waxa waaye oo wax xaqiiqa waaye walaalahay qaali. Marka waxaa sameynaysin arrintaa idin kala hadlaayo, saad naftaada u difaacdo Ilaahay tala saaro, saad naftaada iyo qalbigaaga, qalbiga bani aadanka ah waa qof waa inaad iyo maskaxdaada waa inaad ilaaliso. Wax alle iyo wixii dhibaato u geysanayo qalbiga iyo maskaxdan ka hadlayna walaalahay qaali. Fahmaysin? Weligaaba korka isku qorxi, laakiin qalbiga iyo maskaxdaada inaa ilaaliso waay, fakarkaaga iyo dareenkaaga inaa ilaalisaan waay walaalahay qaali. Waxaa ku ilaalinaysaana idiin sheegayaa marka. Bismillah, midigta waaye. Laandheerinimo iidaa waxba layga jaray anigu meesha. Alxamdulilaahi rab, salaadaydana waa tukadaa. Bini aadanna ma rabsheeyo, dhibaato qof bini aadan uma geysto, ma xanto, ma caayo, Ma habaaro, dhibkooda ma jecli, in dhibaata gaarto ma jecli. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahay iga dhigay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahay qaali, ma maqlaysaan? Mana isliido dee, anugu isma liido. Anigu oday ima biilo, oday ima biilo, ani Ilaahay baa i biila. Marka Ilaahay markuu ku siiyey maskaxaa ku shaqaysato iyo xoog aad ku shaqaysato iyo cilmi aad ku shaqaysato iyo caqli aad ku shaqaysato oo iyo awlaaddii caafimaad kuu siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ku biilo, walaalahayba. Ma aha Ilaahay inuu lacag ku siiyo, Ilaahay caafimaad buu ku siiya aad ku shaqaysato. Saa ula socod. Marka Ilaahay waa noo nimceeyey annaga, Ilaahay waa noo nimceeyey, walaalahay qaali. Maqlaysaan? Taas waa nimcad ugu weyn oo Ilaahay dhiibo, waa caafimaadka lagu siiyey iyo caqliga aad ku shaqaysanayso iyo garashada aad garanayso inaad shaqaysato, inaad naftaada, inaad hore u socoto. Qof bani aadana aad isku barnaamijkeena maanta aan ka hadlayan usoo gudagalayaa. Qof bani aadana usan waxba ku haynin, aad ogtihiin, walaalahay qaali, aad wax walba adiga naftaada ay kugu xiran tahay. Saa adigu naftaada aad u gashaa noqonaysaa, naftaada saa u gasho. Marka Ilaahay isku xirto, naftaadana aaminto, wax alle iyo waxaa rabtaa qabsanaysaa. 100 qof baan ahay ani oo isku jira. Waxaan ka wadaa, yacni, Ilaahay maskaxda iyo caqliga iyo garashadu siiyey, 100 qof oo isku jirtaan lamid ahay, walaalahay qaali. Marka waa inaa saas barnaamijka aan idiin sheegayaan usoo gudagalaya, walaalahay qaali. Maqlaysaan? Ya waa idin aqaana, Xaliimooyin, Xaliimooyin, waa idin jeclahay. See idin yeelaa? Waa idin aqaanaa. Waa iloobaysaa, qalbigaa la adihin, waa iloobaysaa, wax kale ku mashquulsan tahay iyo taleefon iyo waxaad ku mashquulsan tahay hebla maal. Waraa idin sheego, warhoy, waraa idin sheego. Marka qof dhintana waad shan laba beri waad salaada tuk aad iskuskustaan oo xanta iska daysaan, kadib haddana kusoo noqota, waa iloobayso. Ilowgiinaa badan, waa idin aqaanaani, ilowshihiinaa badan. Bismillah. Midigta waa, walaalahay qaali. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalahay qaali, garabkeen Allaha galo. Waxaa maanta sanadkan gaalada 2025, walaalahay qaali, waxaa sameynaysiin make it your year, make it your own. Waxaad ka dhigataa sanadkaagii ka dhigo, sanadkan sanadkaagi ka dhigo. Sababta aan kuu leeyahay sanadkan sanadkaaga ka dhigana waxay tahay, walaashay iyo walaalkay, yacni naftaada aamin, naftaada aamin, adiga isku tasho, sanadkaagii ka dhigo. Wax alle iyo wixii waxaa jira waxa la yiraahdo peace of mind, peace, nabaddu iyo deganaanshuhu waa wax aan lacag lagu iibsan karin, walaalahay qaali. Wax alle iyo wixii nabadaada iyo deganaanshaha maskaxdan ka hadlaynaa iyo qalbiga qaldaaya oo ku kicinaya oo shucuurtaada kicinaya oo walwal ku gelinaya oo dhibaato ku gelinaya oo isla hadal ku gelinaya, waxaasoo dhan 2025 sanadkaa ka dhigo. Sanadkaa isnadiifinaysa, gudaha iska nadiifinaysa, maskaxda iska nadiifinaysa. Wax alla iyo wixii dibadda ah oon dantaada ku jirin oo dantaada wadin oon kula shaqaynaynin, ama ha ahaadaan family, ama ha ahaadaan saaxiib, ama ha ahaadaan daris, ama ha ahaadaan dad kale, wax alle iyo wax aan kuu shaqaynaynin ka saar qalbigaaga iyo maskaxdaada. Make it 2025, make it your own year. Ma fahmaysaan? Sanadkaagi ka dhigo aad is nadiifin lahayd qalbiga iyo maskaxda iyo fakarkaaga iyo dareenkaaga aad nadiifin lahayd ka dhigto walaa. Haddaadan samaynin, hadda sanad walba meeshaadi waa taagnaanaysaa. Saa haddaadan samayn, walaalahay qaali, sanad walba Ilaahay igu og yahay meeshaadi waa taagnaanaysaa. Hebel baa saan yiri iyo heblaa saan tiray iyo hebel baa inacib iyo hebel baa ijecel iyo hebel baa taleefonka iga qaban iyo hebel baa taleefonka iga qaban iyo hebel baa text message u diro uu iisoo jawaabin iyo hebel baa yiri waxbaan ku siinayo ii diiday oo hebel ba intaad hebel hadal haysaan oo hebel uu shucuurtaada kicinayo, xor ma tihid. Peace of mind ma haysatid. Peace of mind, walaalahay qaali, peace of mind is very valuable. Waa wax qaaliya ah, wax qaali aan la heli karin waay. Ummaddu ha kaa nabad gasho.
Dadka mas-uulka ma tihid, ummadana mas-uulka ma tihid, naftaadaa mas-uulka tahay. Dhaqankooda, yacni, you can control anybody, you can control, walaalahay qaale, what you think and how you feel. Dad kale, bani aadanka kale saa jeceshahay kama helaysid. Wax aan kusoo guda shubanayo waxay tahay, bani aadanka saa rabto iyo saa jeceshahay iyo saa ku qanacsan tahay iyo saa ku farxayso kama wada helaysid. Maadaama saas ay tahay aro aadan ka wada helaynin, waa inaad qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo dareenkaaga ilaalisaa. Maxaa ku ilaalin kartaa? Haddii aad teleefonka lagaa qaban waayo, adiga waxaa samaysataa farxad samayso. Haddii teleefonka lagaa qaban waayo, xumaan ha u fiirinin, qof teleefonkaa qabanaya raadso. Hadda hadalkayga dhegeysta, hadalkayga dhegeysta. Waa ida aqaanaa Soomaali maryooley, waa ida aqaanaa ani yaa. Haddii teleefonka lagaa qaban waayo, qof teleefonkaa qabanaya raadso. Dadka Islaamka ah iyo dadka ummadda Islaam, ummadda Ilaahay abuurtay isku mid ma aha. Maqlaysaan? Haddii text message aad dirtay oo text message lagaaga soo jawaabi waayo, inta aad isla hadlayso shucuurtaada kiciso, dhiig kar isku rido, sonkortaada kacdo, magaciisa ha kicinin. Tirtir, delete ku samee messagekaa dirtay. Adiga nolol samayso. Qof kuusoo jawaabayo 5 seconds waa helaysaa. May fahanta walaa? Waa lay necab yahay. Nacaybka qofka qalbigiisa uu ku jiro wuxu dhimaa. Waxaa la socotaan, hebel baa i necab iyo helan Soomaalida ku badan tahay. Hebel baa i necab iyo hebel baa i jecel. Walaalahay qaali, wuu nagu badan yahay. Waxaa samaynaysaa marka isweydiinaysaa, waxaa isweydiinaysaa, hebel maadigaa? Qof walba, dadka Ilaahay waa kala duwan. Qof walba si gooniyu u fakaraa. Qof walba xamuul buu xamaalsan yahay, dhibaato ah uu xamaalsan yahay. Qof walba problemkiisa iyo dhibaatadiisa haysata wuxuu ku fakaraa. Marka adiga qofkaas dhibka haysta, qof walba waxaa la yiri, waxaa jirta oraha la yiraahdo "Everybody treats you how they feel." Everyone treats you how they feel. Yacni qof walba wuxuu kula dhaqmayaa waxa uu yahay. Qof xaar ah hadduu yahay, xaar buu adna kula dhaqmayaa. Qof wanaagsan hadduu yahay, wanaag buu kugula dhaqmaya. Marka dadka kale dhaqankooda adiga maaha. It's nothing to do with you. Adiga ma aha, walaalaya qaali. Qof alle iyo qof walba oo dhibaato kugula dhaqma, nacayb kugula dhaqma, xumaan kugula dhaqma, bilaayo raadiya, adiga maaha, adiga maaha. Qof walba wuxuu asaga dareemsan yahu ku dhaqmaa. Qof walba wuxuu gudihiisa ku jira uu ku dhaqmaa. Waa inaad saa u socota. Meesha aan ku shubanayo, ku biyo shubanayo, waa taas. Wax alle iyo wixii banaanka kaa soo gaara oo aan noloshaada u shaqayneyn, maskaxdaada ku farxaynin, qalbigaaga ku farxaynin, delete, delete it, delete. Marka haddii maanta afka aad taagto, ilaa meesha looda socdo waa meeshaa ognahay, afka taagto, hadda nolosha dadka noloshooda sidii bay usii soconayaan. Hal maalin xitaa in lagu xitaa lagu ooyin baa laga yaabaa. Dadkii carruurtaada ku ooyeysa iyo inta ku jecel oo Ilaahay ka baqaysa. Fahmaysaan? Marka waxaa samaynaysiin peace of mind. Qof bani aadan ah oo sankiisa neef ka baxdo, ya qalbi deganaanshahaada iyo farxaddaada yuusan qaldin, yuusan qalqalgelinin. Marka heerkaas gaartaan, maskax ahaan iyo qalbi ahaan aad ka gaartaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi aa leedihiin, walaalaha qaali. Waxa ugu muhiimsanna waa taas. Markee waxa dadka qalda iyo waxa dadka waala iyo ilma adeer baan nahay iyo adeer baan u yahay iyo walaal baan nahay iyo hooyaday aabahay baa dhaleen iyo daris baan nahay iyo 20 sana isnaqaanay iyo no, no. Qofaa shala isbarateena Ilaahay kuu saqari karaa. Ma fahmaysaan? Marka maskaxda wax alle iyo wixii adigana qof bani aadana dhibaataha u geysanin, wax alle iyo wixii aadan ku shaqaynayn oo maskaxdaada ku farxaynin oo qalbigaaga ku farxaynin oo ka banaanka dibadda kaa soo gaara, waa inaad iska daadiso. Waa protection inaad samaysato, inaad difaac kugu wareegsan aad samaysato waaye. Waa inaad tuurto, walaalahay qaali, tuurto waaye. Deleted, delete.
Adna dhibaato qof bini aadana ha u geysanin, walaalahay qaali. Laakiin maxaa saa la ii yeelay iyo maxaa kan la ii yiri iyo maxaa kaas la ii yiri, Soomaalidu waa ku badan yihiin. Eedeedaa badan, eedeenaa badan, walaalahay qaali. Maqlaysaan? Adiga naftaada wixii kuu shaqeynaya shaqayso, dadaal, naftaada farxad samayso. Qof bini aadana farxad kuuma samayn karo. Tan kale oon idiin sheegaya waxay tahay, qof bini aadan ah farxad kuuma samayn karo. Adaa samaysan karo farxaddaada. Ilaahay baa farxadda dhiiba, Ilaahay baa israaqada dhiiba, Ilaahay baa qalbiga dhiiba wanaagsan, Ilaahay baa dadkuma wada haystaan. Ma fahmaysaan? Marka adigu farxaddaada samayso, adigu bini aadanka la jeclow wanaag, qof alle iyo qofka arag wanaagga la jeclow dadka. Markaasaa adigana Ilaahay ku wanaag ku siinaya, walaalahay qaali. Ma fahmaysiin? Laakiin maanta waxaa idiin sheegaa waxay tahay, wax alle 2025, wax alle iyo waxaan kuu shaqaynaynin oo aan adiga dantaada ku jirin, delete, delete. Aniga qofkii telefonka soo waca oo maxaa la dhahaa isoo aan isoo wicin ma kala jecli. Qofkii intaan message u diro aan 2 sano iisoo jawaabin ma kala. Qof walba waxaan ku taaganahay, qof walba wuxuu asaga yahay uu kula dhaqmaya, siduu yahay, fakarkiisu yahay buu kula dhaqmayaa. Ma fahmaysaan? Marka ma dhihi karto qofkaas fakarkiisa see ku bedelaa. Fakarkaagaa bedeli kartaa, qof bini aadana fakarkiisa ma bedeli kartid. Wuxuu Ilaahay sameeyey haddaa xu sheegta xitaa hal maalin buu xasuusananayaa, wixiisa hor uu ku noqonaya. May fahanteen? Marka make yourself priority, make yourself, walaalahay Soomaali maryooley, make yourself priority. Dadka ammaansii, u naxariiso, qalbigaaga nadiif ha noqdo. Qofna dhibaato ha la jeclaanin, qofna inay dhibaato soo gaarto ha u rajaynin. Nadiif, ummadda Islaamka ha kaa nabad gasho. Markaasa waxaa helaysaa si fiicanna habeenka u seexanaysa, Ilaahayna waa ku naxariisanaya, walaalahay qaali. Ya, make yourself priority, yacni adiga number one isku ahoo mar walba, markii adigaa taada lagu raacsiiyey. Fahmaysaan? Waa iga waano. Haddaa qaadataan waa qaadateen, haddaydna qaadanina hadda anugu saasaan ku noolahay, saasaan ku noolahay, walaalahay qaali. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kuwa Ilaahay la jiro mar walba hanaga dhigo, walaalahay qaali. Waa intaas waano. Marka qurxinta keliya ma aha, qalbigaaga iyo maskaxdaadana waa waxa ugu muhiimsan aad ilaaliso, walaalahay qaali. Adaan ilaalin karo, qof kale kuuma ilaalin karo. Shucuurtaada iyo fakarkaaga qof bani aadana kuuma ilaalin karo, adigaa ilaashan karo, walaalahay qaali. Haddaad ilaashana dee waa isku dhex yaacaysaa, waxaa noqonaysaa qof shucuurtiisa la kicin karo, laga xanaajin karo. Fahmaysa? Waa inaan laga xanaajin karin, walaalahay qaali. Laandheeranimo iidaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxba layga jira waay. Turkaa idinkala soo hadlaya, walaalahay qaali. Markaa idiin soo noqdo biidni illaahi kariim, markaan soo noqono gabadh ee saliidaasaan gacanta ku haayo, inaba caadi maaha, inaba caadi ma aha, walaalahay qaali. Waxay tahay aa idin sheegayaa, idiin fasiraya biidni illaahi. Soo galo marka dambe idiin soo galo. Timaha waxay ka dhigaysaa, Ilaahay baa og say tinta ka dhigayso, skinka say ka dhigayso, Ilaahay baa og. Inaan been idin sheegeyn waxa ay tahay. Is araggeena dambo xiise leh. Like-ta ii saar, free waayo. Like-ta ii saara, ii saara like-ta oo subscribe qofkaan ii saaran ii saara, oo walaalahay qaali iyadana misgaraynina gambaleelka qofka u furayn ha furto. Ilaahay kuwala jiro mar walba Allah naga dhigo, ummadda Islaamkana cafiya masaabax ay iga yihiin, walaalahay qaali. Allahuma salli wasalla calaa nabiyina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Barnaamijka dambe idiin soo galo waxaa kala soconaysaan saliidaas tin cirib cambarka xitaa waa la marinaya, inaba caadi ma aha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Love you all, bye.